Waxaa ku qoran biririx, bogso, ka bood, mar dambe ha xanuunsanin, karuush, hadruush, madruush, ya baruush, markuush, xaabuush, juyuush, wuxuush, ya wuxuush waa nin la shaqayste de yaa u sheeg, waa nin la shaqayste. Wuxuush, umusibyaan, muxuu yidhi? Xaabuush, xabuush, wuxuush.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii faallada oo toddobaadkiiba ugu yaraan hal mar aad ka daawataan bartan Facebook ee Almateen Media.
Maqaayibo cibaadada niman qaala loo dhigine, qiliya ma kalan garan kariya qowlka kii sugane, qiyaastiyo nusuustaba bartay weeye qayladuye. Qudbul awliyaa iyo hadduu qaari yahay sheekha, qudra iyo awood male haddii qayb la huwiyaaye, qaadir keli ya ummad yahay baryay weeye qayladuye. Qareenkuma noqon karo nin galay qoriga hoostiye, qubxi iyo waxaa loo dhigaa caama qurunkaase, cibaadada qabuuraha ka hara weeye qayladuye.
Maantana barnaamijkeena waxaanu ku soo qaadan doonnaa, haddii Alla uu noo ogolaado, muuqaal lagu baahiyey sanada kahor baraha bulshada, balse iminkana si weyn mar kale loogu baahiyey baraha bulshada. Muuqaalkaasi waxuu ku saabsan yahay xirsiyada markaasi dadka loo xiro, gaar ahaan culimada dariiqooyinka ay u xiraan dadka xanuunsanaya. Sida loo badanayo muuqaalkan gobolka Mudug ayaa markaasi lagu duubay, waxaana dad fara badan oo laisu keenay ay markaasi akhrinayaan waxyaabaha ku qoran xirsiyo dad loo xiray. Dabcan qaybtood waad la yaabi doontaa waxyaabaha ku qoran marka ay sheegi doonaan. Marka hore aynu si kooban u daawanno qayb ka mid ah muuqaalka lagu sharaxayo waxyaabaha ku qoran xirsiyadaasi, oo inta badan qur-aan uu ka fog yahay, hadallo Soomaali ah, hadallo kale oo shirkiyaad uu ku jiro, sida hebel iyo hebel ha u gargaaraan ninkan xanuunsan iyo wixii la mid ah.
Waa kulayl bahali baan furfuri. Sheekh, ii qaba, furfur bahasha, ii qabaan, ii qaba sheekh. Tii awadaa sheegaysa, tii waata, tii waata, taa waa gaar anaa ka bilaabay. Haa, Sheekh Siyaad, dee xagga hore ima, xagga hore ma sheekh dhima lehe. Haa, ayaanta hore waad ugu jirtay, soo dhawow, furfur sheekh, qof kasta waxaad aragtana sheeg. Haa, furfur taa hadda waxaad aragta sheeg. Qof kastoo qur-aan haddaad ku aragto Soomaali ah. Soomaali baa ku qoran tan biririx away hore akhri, kor u qaad, kor u qaad, adaa garanaya. Hal mar inoo wada kaadee, mid mid baan u furayna warkayna yaray, kor u dhawaaq ya walaa Soomaaliga yaqaanaan rabaa aniga farsamayn fiican yaqaan ya kan.
Waxaan baa naga wada dhashaan leenahay, waxaa naga
Haye haye.
Haddii qur-aanka lagu dhigo ama asmaada lagu dhigo.
Kan marka waxaa ku qoran biririx, bogso, ka bood, mar dambe ha xanuunsanin, nebiga fadligiisa sala Allahu alay wasalam iyo aala beytka fadligiisa.
Kana dhegeyso marka.
Taana ma dhegeystaa? Haye.
Horta bismi looma samaynin.
Haye.
Xaamiim.
Xaamiim baa ku qoran, haye.
Alif laam miim.
Alif laam miim.
Alif laam ra.
Alif laam miim ra.
Alif laam miim saad.
Alif laam miim saad.
Calaa sayidi, calaa sayidi, calaa kiraam karaam Allah.
Calaa sayidi he.
Calaa sayidi, calaa karam illaahi wajhi.
Sayid Cali ka wada ha calaa Sayid Cali.
Karam Allah.
Karama Allaahu wajhahu.
Wajhahu.
Haye.
Faatimatu Zahraa.
Haye.
Halkan afka
Aqiisu ka
أغيث هذا المريض.
Aqiisu hada almariid. Xuruufta muqatacaadka iyadu macno ma leh. Qur-aanka kariimka marka la tafsiirinayo, Wallahu aclam bimuraadihi baa la yidhahdaa.
Wax macno male.
Waa xaamiim, alflaamiim, alflaamim raa, alflaamim saad. Calaa sayidina Cali karama Allahu wajhahu, waa Sayid Cali radi Allahu canhu ardaa. Faatimatu, Sayid Cali wejigiisa iyo Faatimatu Zahraa waa garanaysaan, Faatima binti Rasuulillah sal alay wasalam. Labadaasow agiisu hada almariid, qofkan xanuunsanaya u gargaara wey.
Midda kale, halkan difaac buu raacin, waa uu raacin laho si isugu xidhmo. Xarfu cadafkii baa ka muuqda.
Ya.
Intaa yar wow kartadii waa garaysaa.
Hay, awtaana intaasaa ku qoran. Qur-aan kuma qoran labadaa midna. Tan iga hor, tan maxaa ku aragtay, sheekh?
Waa quraan waxaas u kaadiyo.
Aduu qur-aan tanna maaha, waxa ku qoranba qur-aan maaha. Waa hiya, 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 ba, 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 siin, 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 huwa, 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 hum, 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 fa, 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 fa.
Wax bisinhaaba male. Wax
Tan haddaan inii sheego calaamad qaraasa mooji waa isku qasay, ma rabo gooni gooni, ma rabe, sababta isku dhac baa ka imanaya. Taa ma rabo, taa ma rabo, laakiin wuxuuba isku cana yimaadeen, waa garanaysaa, isku cana yimaadeen. Taana halkaa inoo dhig. Tan maxaa ku qoran, sheekh?
Sifuu ka bilaabay wadan.
Maxaad u akrin weyn?
Bisi ma aqriyaye.
Shifaa, shifaa, shifaa.
Siqaam u dambe.
Ya.
Shifaan buu uga jiraa.
Shifaa umu ka wadaa maaha.
Safan buu yidhi.
Hadalka inuu hagaajinaya ya.
Ma wada dhigin.
Waxaan waa maxay dee?
Mada'da waa xay.
Waa xaa baan malanaya iyo jiim, waxay tahay.
Axibu.
Kici garan maayo.
Axibu yaa.
Ya.
Rawxaani.
Ya.
Axibu yaa rawxaani.
Axi ya.
Axibu.
Ha.
Yaa rawxaani, yaa rawxaaniina.
Yaa ruuxaaniyiin, haye. Haye.
Jal jaalu.
Jaljaluud.
Jal jaaluud.
Jaljaluud. Jaljaluud waa maxay, sheekh?
Jaljaluud.
Ha.
Waa jini.
Waa jimba jaljaluud.
Jaljaluud.
Jaljaluud waa jin magacii baa layidhi.
Kana raws.
Jaljaluud waa jin magacii baa layidhi.
Ra'aws.
Ya.
Mid ra'aws, ra'awsu shayaatiin.
Ru'uusu shayaatiin.
Ru'uusu shayaatiin.
Haye, waa aayadda qur-aanka iyadoo qayb la soo qaaday.
Haa. Yaa gawthaahu.
Dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaatiin.
ru'uusu Yaa gawthaahu.
Yaa gawthaah.
Yaa gawthaah.
Yaa gawthaah, yaa gawthaah, waa uun u gargaaray.
Haa, waa jinkii u gargaar mooyaan, sooma?
Waa jinka loogu gargaari.
Tan iyada.
Ujeedadiisa waa jinka loogu gargaari.
Tan iyada alaab baa ku qoran.
Kalmatiiba.
Waa tii iyadahay.
Laabteedaan garanayay. Quraan baa ku
Tan iyada waxaa ku qoran: allaahuma salli calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Tan waa tuu Sheekh Siyaad dhihi jiroo kale, waa budhubadhaa.
Kalaada.
Haye, akhri.
Ha quraan baa ku qoran.
Sheekh Siyaadoo jiray baa yidhi budhubadhaa wey. Hawsha soo ma jeedaan? Birxijaab bay ahayd. Bogso, biririx, ka bood, waa birxijaab. Waa birxijaab. Ininkaan idinka maqlay, waa birxijaab. Birxijaab wey, ha iga furin. Gabadh baa halkaas ku adkaysa. Gabadhaan aroor halkaa kaga furin, dib mayna usoo noqon. Qaraasaan ka furan bay la cadhootay, dib mayna usoo noqon.
Tanna waxaa ku qoran fasalmaan wa Daawuud yaa Aadam uma sibyaan kam asmiyaa'uka ash athaatha wax laba taasoma ya 12 kooda ama 12 huush.
Maaha dee nun bay noqon lahayd.
Waa laba taas athaatha cashar.
Isna wey.
12 ma ka wada huush, faruush. Tanna waa faruush kale, faruush, karuush, hadruush, madruush, ya baruush, markuush, xaabuush, juyuush, wuxuush. Ya wuxuush waa nin la shaqayste de yaa usheeg, waa nin la shaqayste. Wuxuush, umu sibyaan, dabcan umu sibyaan buu uga dhigay.
Kitaab buu haysta.
Gabadh umu sibyaan looga dhigay bay ahayd. Intii hadda gabdhahay soo martay waxba magaceeda sheegi maayo. Qardhaasaan furay, maxaa lagaaga dhigay baan dhahay gabadh, laakiin ayaan dhawatay 18 baa waxay ugu tiri qardhaasa ii keentay, dhalma la'aan baa la iiga dhigay.
Aniga sabyaanad baa
Dhalma la'aan baa laiga dhigay oo sabyaanad weeyaan bay tiri, sabyaanad baa laiga dhigay. Tii iyada hayba weeyaan baa waa taa umu sibyaan baa kor kaga qoran. Muxuu yidhi? Xaabuush, xabuush, wuxuush, bismillaahi shaafi, bismillaahi caafi, bismillaahi mucaafi, bismillaahi aladi laa yaduru maca ismi shay fil ardi walaa fi samaa'i wal alim. Waa junu magaceed miyaa tiri, sheekh?
Kutub bay ku taalaa.
Kutubba ku taala. Kutubtaa magaceed, jimanka magaceeda ku yaalan?
Miyaan garanay? Waa dibadaa la weydiiyey.
Afar kitaab baa jirta anu intaan akhriyey. Sheekhu waxoogaa uu yar qaranaya, gruubkiis baa la galay. Afar asxaabtiis baa la galay. Afar kitaab baa jirta. Afartaa kitaab: Dayrabi, Awfaaq, Macsharu Falak, Shamsu Macaarif, Saacadulkhabar.
Intaa marka laga soo tago, dadweynaha Soomaaliyeed oo wacyigoodu marba mar ka dambeeya uu sii kordhayo ayaa iyagu ka falceliya muuqaalkan. Mujaahid Bishaar Sheikh qof ay ugu qoran tahayna waxauu leeyahay: niman soo shaqo tegay ayaa helay shacabka masaakiinta ah. Cabdikhabiir Xasanna wuxuu soo qoray: waxaasi waa magacyo jin oo ay ugu yeeraan. Inta uu magacaasi jinka ah halkaasi ku qoran yahay, jinku kama tegayo, qofkaasna wuu dhibaatoonayaa. Xasan Daahir ayaa wuxuu soo qoray: dadka bahal xiran unbaa duuduub loogu dhiibi jiray, ma iyagaaba iska fiirin jiray? Alla, maxaa qof miskiin ah wax lagaga cunay? Cabdulqaadir wuxuu leeyahay: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata ila billaah. Axmed Nuur Cabdulaahi: xasbuna Allah, nimankaas waxay ahaayeen shiico saaxiriin ah. Cabdiweli Caydiid qosol ayuu ku bilaabay, cajiibna oo ku soo xiray fariintiisa. Yuunus Xaaji Cabdulaahi: acuudu billaah, war ma waxaas ayaa dadka loo xiri jiray? Khaalid Axmed Maxamed: war Ilaahay ummaddan ha ka xijaabo, waxaani waa sixir iyo magacyo jin, acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Daaci Axmed Sheekh wuxuu leeyahay: war sir baa ka shifantay. Yaasiin Muusena wuxuu soo qoray: war ileen dadka waan waalnay waagii. Dabcan waxay ahaayeen qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo la fajacay in dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah waxaasi aad soo daawateen looga dhigi diin, weliba xirsiyo loogu xiray, xoolana looga qaatay. Dadka ayaa aad u riyaaqay culimmada Soomaaliyeed ee waxyaabahan kaga diga bulshada. Mar kastana bannaanka ayay imaanayaan dhagaraha dadkan Soomaaliyeed loo dhigay ee diinka looga dhigay weliba. Guud ahaana daawadeel, intaasi ayuu ku egyahay barnaamijkeeni faallada. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.